Waran dooxa.
Halkan dooxa aad nin baa 5 sano ooyey, 5 sano ooyey. Ilaahay Cabdikariin Axmed Mooge buu soo diray. Nadaafadda waa adiga arkaya maanta halkan iyo ilaa birish liclico.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaa ku suganahay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan ayaannu u nimi bal inaannu dooxan kadib markii maayirka magaaladu waxyaabo badan uu ka qabtay, balse waxaa la sheegay dooxan inuu dhowaan inuu soo qaaday qof, sidoo kalena meydkiisa laga helay. Inkastoo arrintan lafteeda aana wax xoga oo faahfaahsan oo dheeraada weli ka helin, haddaba halkan waxaanu kula kulannay Xasan. Soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Waxaa la yidhaha Xasan Maxamuud Yuusuf aa la yidhahaa.
Halkan ba laiga warran dooxa.
Halkan dooxa aad nin baa 5 sano ooyey, 5 sano ooyey. Ilaahay Cabdikariin Axmed Mooge buu soo diray. Nadaafadda waa adiga arkaya maanta halkan iyo ilaa birish liclico, halkan iyo ilaa xere dhiigtii. Dooxii waa nabadgelyo, waa nadiif. Haddaan caawa dhex seexdo wax wasaqo iga raacaysa ma jiro. Waxa matalan waa salaada waa lagu oo tabaruc baan nahay, waan ilaalinaa, waa dalkayagii. Waxa weeye nin walba muwaadin Somaliland waxaan leeyahay waa inuu ciidda ilaashadaa, dooxa ilaashadaa, wasaqda ka ilaaliyaa, nabadgelyada la ilaaliyaa.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa maayaradii hore waxa weeyaan, waxaan ku leeyahay dooxa mabay tallaabo kamay qaadi jirin, hoosba uma weegi jirin. Ilaahayna mooga maalinta codka iyagii aan ugu ridnay uu soo baxayna, shaqadiisii ugu horreysuu qabtay dooxa ka mid ahaa. Garawaa baa qabsaday, tuugtaa ku dhabanisay, dadka dhibaatay ku hayeen. Waxa Axmed Dhagax u tallaabay oo dhan moobilada laga qaadanayay, ya moobilada ayaa laga qaadanayay. Maanta waa adiga arkayo, waa ammaan, waa ammaan, wax ku gabanaya ma jiro. Dooxii waa nadiif. Aad baan 100% ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay shanta sane soo socotana dib baanu kuu dooranaynaa.
Marka adigu ma habeenkii baad ilaalisaa, ma maalintii baad ilaalisaa? Maxaad ka ilaalisaa?
Habeen iyo maalinba xaafadda jaarka ee dooxa la jaarkaan ahay. Habeen iyo maalinba waanu ilaalinaa, waan la ilaalinaa, waan la ilaalinaa. Lacagna kuma doonno. Waxaan ku leeyahay dee dalkayagii baanu ilaashanaynaa.
Dhowaan waxaa la sheegay in qof meyda laga helay. Arrintaasi maxaad ka ogtay?
Wallaahi arrintaan iyo waan maqlayay mooyaane goobjoogu maan ahayn, goobjoogu maan ahayn.
Laakiin way jirtay inuu qof ku dhintay oo la helay meydkiisa.
Haa, way jirtaa, way jirtay.
Waay, marka khataraha noocan oo kale maxaad odhan lahayd, maadaama aad adigu in badanna dooxa iyo degantaada khibrad badan ay arrimahan kala socotiin, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada?
Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa in waxa weeye dadka dooxa seexanaya, daadku aanan dee xili karan aan ku jirnana oo roobab iska soo daba dhici karaan, waxaa leeyahay inay ka fogaadaan. Ninkii maqlaya ha ka fogaadaan leeyahay aad aad.
Ma jirta adigu intii aad halkan aad ku sugnayd wax caqabad ah oo kaala kulmay dooxa ka hor intii aan la hagaajinayo?
Haa, waa laygala kulmay. Waxaan ku leeyahay tuug baa igu heshay, tuug baa igu heshay, moobilka iga qaaday. Waxaan ku leeyahay macaltoori baa igu dhufteen. Ilaahay baa iga badbaadiyey, halkaa lugta igaga dhufteen.
Marka halkeed maraysa?
Waa adiga arkaya.
Halka dooxaad maraysa?
Dooxaan mariyey, bartaan oo maraya oo xaafadda ku socda ayay garwaag dhexdeega ka soo baxeen. Istaag baa layidhi. Markaan istaagayna waan is adkeeyoon la dagaalamayna, mid baa igu dhuftay halkaa lugta. Ilaahay waa iga sakhiray. Waxaan leeyahay maantana waa adiga arkaya, amaa wixii kugu soo socda iyo wixii kale kuu dhuumanayaba waad iska arkaysaa. Waa nadaafadda aad arkaysaa maanta.
Habeenkii oo kale laydh baa lagu xidhay?
Laydhka waxaa ku soo baxaa shaashadda halkaa ku taalla garoonka ilmaha Cali Garle, garoonkan halka ku yaalla shaashadahooga kubadda markay ciyaalku ku ciyaarayaan, shaashadahooga dhan baa dooxa ifiya. Waa dharaar, waa adiga arkaya.
Waxaa laga sheegay halkan ay macaa dhalinyaradu ku ciyaarto.
Maalin weynta way ku ciyaaraan, aad buu uu sameeyey, way ku ciyaaraan dhalinyartu. Maalinta jimco kale iskugu yimaadaan, khamiistoo kale iskugu yimaadaan, waa adiga arkaya.
Laakiin Markii hore ma lagu ciyaari jiray?
Isha macalina. May, laguma ciyaarin. Ninka yidhaha waan ku ciyaaraya, lugtay dhibaata ka soo gaarayso, garawaa baa muday. Maanta garawaa ma jiro, waa alxamdulilah, 100%.
Maxaad baa ku diri lahayd bulshada ku daawanaysa, dadka halkan mara, dadka dooxyada dhibaatada ku haya, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa bulshada, waxaan u diri lahaa reer Somaliland dal iyo dibad meel kastay joogaan, waa inay nabadgelyada magaranaysaa gacanta la isqabsado. Waxa weeye horta doorashadana Ilaahay si xaq oo xalaal ah noogu rido.
Magacaaga? Daawadayaal, waxaan halka kula kulmay isla dooxa dhallinyarada qaarkood ay halkan garoonkan iga dambeeya ay ku ciyaaraan. Hore uma jirin baa la sheegay, balse Maayir Mooga ayaa arrintani suurtageliyay. Magacaaga?
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Yuusuf. Maxaa yeelay waxaan ku ciyaarnaa garoonkan 3 cisho. Wax iskale dowladda hoose, kooxda caasimadda ee dowladda hoose Hargeysa ku calaamantaysa, afarta kalena annaga iskaga ciyaarna. Marka maayarku aad iyo aad u mahadsan.
Ka waran marka maxaa marka hore xageed ku ciyaari jirtay?
Garoomada rooga lacagta, laakiin kama ku ciyaarna 4 cisho.
Lacag ilaa kama qaado?
Lagama qaado. Dooxuna maxaa yeelay qarkaas shumu ka maraaye, intaa yarumu ka soo gaadha.
Xog Raadi Somali TV waa magaalada Hargeysa ku sugannahay, gaar ahaan dooxii. Halkan garoon baa ku yaal. Iga warran adigu dhalinyarada halkan aad tahay, magaca?
Magacaygu waa Cabdiladiif Naasir Cali. Horta garoonkan haddii aan xaaladiisa ka warramo, horta faa'iidiya dee khasaare buu leeyahay. Khasaaruu leeyahayna dee waxa weeye inuu daadku soo maro, uu gawaadhida qaado, ama dee ama carruurta yaryar ee meesha ku ciyaaraysa, ma garatay? Marka khasaarihiisuna uu leeyahay, faa'iidadiisuna uu leeyahay.
Mararka qaarkood biyo way soo rogmaadeen oo roobka meelo fog ka da'ay. Arrintaas kule sidee baad uga gaashaamataa ma isagoo ilaalisaa?
Arrintaasoo kale dee waxaa la iskaga ilaaliyaa dee in ciyaalka laga soo qabto, dee ka hortag laga sameeyo intaan uu daadku soo rogmay. Markaa saasaa looga hortagaa, waalidku uu qabtaa, markaa saasaa looga qabtaa.
Waay, adigu maxaad halkan ka qaabilsan tahay dhalinyarada?
Dee anigu halkan waxaan ka qaabilsan dee dhalinyarada xaafadun baan oonu ku ciyaarnaa garoonka. Marka faa'iidana uu noo leeyahay.
Laakiin marka qaarkood waxay sheegayaan inaan lacag laydinka qaadin, maxaa ka jira?
Waxaas ma jiraan.
Wax lacag laydinkama qaado?
Ma jirto waxaas.
Waay, waad ogtay garoomada caasimadda lacaga la iska qaadaa. Maxaad markaa ka odhan lahayd maanta garoonkaad ku ciyaartaa?
Garoonkan ku ciyaarno wuxuu ku fiican yahay horta ma laha dee wax lacag iyo wax dee qasab lagu haysan karo ma laha. Marka intaasuu ku fiican yahay.
Axmed Axmed Nuur. Garoonkan ku ciyaarna faa'iido badan uu noo leeyahay. Dee ragga waaweyna marka ku ciyaarayaan ku ciyaaraan, marka kalena ku ciyaarna nooma diidaan. Markaan ku ciyaarno garoonkan waan ku ciyaaranaa, mar dhow baan ku ciyaaranaa garoonkan.